Si gaara waxaan hadalka ugu dhigi doonaa dumarka, maadaama kelmadda ay dumar ku saabsan tahay. Dadka bani aadamka ah ee adduunkan jooga, marka la fiiriyo qaab nololeedka bulshadu u nooshahay bani aadamka ah, waxaa la yidhaahdaa bani aadamka marka la eego noloshiisu way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Si u fekerayo way kala duwan tahay. Sida uu bani aadamku hadafka ka guuxaya qalbigiisa ee hadiyo gooraale u taagan yahay way kala duwan tahay. Waxyaabaha uu ku taamayo uu isleeyahay aada higsatid mustaqbalka way kala duwan tahay. Waxaa ka mid a dadka mid maal doonayaa ka mid ah iyo xoolo. Wuxuu u nool yahay uu nafi ugu jirtaa maal iyo xoolo unbuu doonayaa. Waxaad arkaysaa wakhtigiisii iyo caqligiisii iyo cimrigiisii iyo saacadihiisii wuxuu ku bixinayaa sidii uu maal u ururin lahaa oo maal u keeni lahaa. Fii jamiici xayaatihi wa ayaamihi wuu ururinayaa. Uma aabba yeelayo maalkaasuu kasbayo ma xalaalbaa ma xaaraanbaa. Dadka waxaa ka mida qof ujeeddadiisa ugu weyni ay tahay inuu madadaalo iyo maaweelo iyo ciyaar iyo tumasho iyo warwareeg iyo shahwadiisu waxay rabto inuu ku meeraysto, intaa wakhtigiisa ku bixinaya. Dumarka waxaa ka mida qaar wakhtigooda in badan oo ka mida ku bixinaya iyo cumrigooda waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Alle u caroonayo subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaalada ah maalan, kuwa muslimiinta ahee wax ka khaldan yihiin iyaguna waa saasoo kale. Waxaa ka mid ah wakhti meelo badan oo aan u wanaagsanin qofka cimrigiisa iyo wakhtigiisa, meelaha xanta, sheekada, filimaanta iyo musalsalaadka daawashadooda, heesaha iyo muusiga dhegaysashadooda, waxa weeyaan dharka hadba wixii soo baxa oo aan sharcigu oggolayn xidhashadooda, mala yacnigaas in badan wakhtiga wax ku bixinaya. Markii lala hadlo waxay odhanaysaa yaa nala caburinin, maxaa naloo caburinaya, dadku miyaana xor ahayn? Markii lala hadlo waxay odhanaysaa xorriyadda yaa nalaka qaadin, yaan xorriyaddana laga qaadin. Marka lala hadlo waxay odhanaysaa mugdigii waa laga baxay, iftiin baa loo baxay bay odhanaysaa. Waa hadallo dhallinyarada casrigu isticmaasho, aakhirada iyo adduunkaba aanu wacnayn ayaa la odhanayaa qofkii, wuuna isla saxsan yahi. Noloshu waxay la tahay sida Ilaahayba yidhi, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Noloshu wax kale ma ahaba de, waa wax in dhimanaysa iyo in soo dhalanaysa, nalamana soo saarayo sida gaaladii hore u yidhaahdeen. Sidaa awgeed kuwaas oo dhan haddaana Ilaahay ka toobad aqbalin, aayahay ku dambaynayaan ayaan darro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah fii suurati Taaha aayadda 124 ilaa 126, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman acrada can dikrii, qofka aniga ka jeesta waanadayda iyo qur'aanka iyo diinta qofka ka jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaasi wuxuu leeyahay adduunyada intuu joogo maal badan ha haysto, mansab ha haysto, awlaad ha haysto, ubad ha haysto, adduunyo ha haysto, aqoon-yahan ha sheegto, nolol cidhiidhiyaan gelinayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Noloshaan ku cidhiidhinaya, qalbigiisu raaxo iyo farxad ma dareemayo, waa kadeedan yahay, waa kulul yahay markaad aragtid, lianna khayrkii baa ka maqan.
Markaasaad arkaysaa in badanoo gaalada iyo mulxidiinta ka mid ah isdilayaan ama istooganayaan ama dabaqya iska soo tuurayaan ama isdeldelayaan. Sacaadadii baa ka maqan. Sacaadada iyo liibaantuna waa sir, sirtaasina waa aliimaanu walistiqaamatu walcamalu saalix. Iimaanka iyo istiqaamada iyo camalka saalixa ah ayaa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maalinta yowmulqiyaame isagoo indhala baan keeni doonaa oo dam ah ayaan keeni doonaa. Wa min baabi alfaa'ida, halkan Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, isagoo indhala baan keenaya. Markaasuu odhanayaa, Ilaahayow, maxaad anoo indhala ii keentay? Adduunka markaan joogay waxbaan arki jiraye. Min baabi alfaa'ida waxaa ka mid a, maadaama dad badan oo daalibulcilmiga kelmadda dhegaysanayaan, meelo badan baa Qur'aanka waxaa lagu sheegay iyagoo indhaleh oo wax arkaya oo wax maqlaya. Mar waxaa la sheegay iyagoo indho iyo dhege iyo hadalba aan lahayn. See isu waafaqaysaa marka? Masalan fii suurati Taaha, suurati Israa, Ilaahay wuxuu yidhi wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam. Maalinta yowma alqiyaama waxaanu keeni doonaa iyagoo indhala, iyagoo afla, iyagoo dhagala, jahannama hooy u ah. Mar kale Alle wuxuu leeyahay asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Nimanku arag badana oo maqal badana maalintay noo imanayaan. Mar kale Alle wuxuu leeyahay fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Yacnii araggaagii wixii ku dahaarna waa ka rognay, maanta araggaagu waa dusayaa, si fiican baad wax u arkaysaa. Mar kale Alle wuxuu leeyahay rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Muujeeda waxni waxa weeye waxbaanu aragnay, waxna waa maqalnay, neceli waa fiicnaanaynaa, camal wacan baanu samaynaynaa. Mar kale Alle wuxuu leeyahay wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha. Mujrimiintii waxay yaqiinsadeen in ay naartii, mujrimiintii naartii bay arkeenoo waxay yaqiinsadeen inay naarta ku dhacayaan. Sidee la isu waafajinaya aayaadkaas? Waxay leeyihin culimmadu saddex wej baa la isu waafajinaya. Wejka koowaad waxa weeye nimankan kan ee mujrimiinta ah iyo dadkan Ilaahay ka jeesta diintiisa oo gaalada iyo munaafiqiintu hormuudka u yihiin, marka ay xabaalahooda ka soo baxayaan oo xabaasha laga soo saarayo, waa indhala yihiin, waa dhagala yihiin, hadli kari maayaan, madaxay ku socdaan. Markii bannaanka ay yimaadaan oo maxsharka iyo xaggaa inay u dareeraan la rabo, markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala indhaha u furaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay nimanku wax waa arkayaan, waxna waa maqlayaan, waxna waana hadli karayaan, laakiin araggoodu arag wax wacanay ku farxaan ma arki doonaan, wax wacanay ku farxaanna ma maqli doonaan, wax wacanna kuma hadlayaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay marka la yidhaahdo qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naarta oo hayla hadlina, Alle markuu yidhaahdo, markaasaa indhuhu dam odhanayaan oo dhaguhu dam odhanaya oo afku xidhmaya. Saddexdaa qowlba waxaa keenay oo ku jamciyey aayaadka kan ee asheekh alimaam Maxamed Amiin Ashanqiidi fii kitaabihi, kitaabkiisa muxuu yahay? Tafsiirkiisa maxaa la yihahdaa? Haye, Adwaa lbayaan. Baaraka Allah fiikum. Adwaa lbayaan ayuu ku keenayaa saddexda qowl. Markaasuu wuxuu leeyahay alqowl alwalu, qowlka hore ayaa raajix ah. Oo qowlka hore muxuu ahaa? Nimankani waxay qabriga ka soo baxayaan iyagoo indhala oo dhegala oon hadlaynin oo madaxa ku socda. Waxoogaa marka xagga maxsharkii la keeno ayaa indhaha loo furi doonaa oo dhegaha loo furi doonaa. Ibnu Qayim isagu waa ururiyaaye wuxuu yidhaahdaa maxsharku sidiisaba waa laba qaybood. Qaybta koowaadi waxa weeye dad xabaalihii ka soo baxaya oo maxsharkii imaanaya oo wax arkaya oo maqlaya oo hadlaya, sida Qur-aankuba uu sheegay, wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, inay hadli doonaan. Qaybta labaadna waxa weeye inta naarta loo dareerinayo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, suu Qur-aankuba Allah u sheegay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun Maa lakum laa tanaasaruun bal hum alyawma mustaslimuun. Alle waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, qofka waxaynu xusuusinaynaa muslimka ah, noloshan adduunku micno ma leh gabadha muslimadda ah. Fa amaa man طagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadgudba oo bilaa diin u badheedha, allana ka cabsan waaya, jaxiimaa hooy u noqonaysaa, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sida xadiidkii Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra fi saxiix Albukhaari wa Muslim, rasuulku ka warramay: xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa dayr looga dhigay waxyaabaha naftu jeceshahay, duxna aanay ka helaynin, darxumana ay ugu dhimanayso. Wa xufat iljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu dayray waxa naftu ay dhibsanayso. Xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahawaat, riwaayadka xadiidka. Sidaa awgeed, gabadha muslimadda ahay, dadka muslimka agtiisa qaali baad ku tahay, maadaama aad qof dumarna tahay, muslimadna tahay, hooyadii ummadda ayaa tahay, gabadhii la dhalay ama inantii la dhalay baa tahay, tii ilmaha dhalaysay baa tahay, habaryartii baa tahay, eeddadii baa tahay, ina abtidii baa tahay, ina adeertii baa tahay, habarwadaagtii baa tahay. Intaasoo dhan oo micno weyn bulshada ugu fadhiya ayaa tahay. Si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu tixgeliyey noloshaada, cibaadadaada, diintaada, dhan walba oo ka mid ah. Dayac badan baa muuqanaya in laga damqado oo lagu dareensiiyo diintu way qabtaa, diintu way qabtaa, adigu inaad qaadatidna waad mudan tahay, waad mudan tahay. Ilaahay baana ka warramay: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Naftana qofku inuu la dagaalamaa la rabaa. Waa tulaa ninkii shaacirka: wakhaalif الnafsa wالshayطaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi. Ibnu Qayim fii kitaabihi Annuuniya wuxuu yidhi caleyh raxmat ullah, isaguna wuxuu yidhi Ibnu Qayim caleyhi raxmat ullah: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi alnafsi waashaytaani. Waxay ka carareen dadka in badan oo ka mid ah addoonnimadii Ilaahay u abuurtay, addoonnimadii Ilaahay ka raba bay ka carareen. Fabuluu biriqi alnafsi waashaytaani, waxaa Ilaahay ku ibtileeyey naftooda inay addoon u noqdaan, wax alla wixii xumaanay naftu ay rabto inay sameeyaan, iyo shaytaan inay addoon u noqdaan ayaa Ilaahay ku ibtileeyey marka Ilaahay addoonnimadiisii ay diideen subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, intaa haddaynu hordhacba ka dhigno, waxaa jirta waxyaabo shareecadu ay u dhigtay gabadha dharkeeda iyo labiskeeda muslimadda ah iyo isqurxinteeda. Waxaa marka dhibaato ka haysta gabadhii in wax badan ay arrintaasi waxyeeleeyeen sidii ay u hagaagi lahayd. Shareecadu waxay tilmaantay gabadhu sideedaba waxa lagu barbaariyo, lagu soo koriyo ama ay ku kortaaba inay tahay quruxda iyo ziinada. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii gaalada ahaa ee yidhi ubad buu leeyahay oo gabdhuu leeyahay yidhi baa loo jawaabaya. Awaman yunasha'u ayajcaluuna lilaahi, Ilaahay ma waxay u yeelayaan man yunasha'u mid la barbaariyey oo lagu soo koriyey filxilyati isqurxin dhexdeed. Waxaa lagu soo koriyeyba waa isqurxin. Wa huwa walxaal huwa kaasina fi lkhisaami ay fi lmukhaasamati, dooda xaggeeda marka la eegana hayru mubiinin, aanu caddayn karaynin wuxuu rabo. Waxaa dhici karta gabadha iyadoo gar leh inay maxkamad hadday timaado ama la gar naqsado inay garta caddayn kari weyda ay rabtaa dhici karta. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay in gabadhan qurux lagu soo koriyey, laakiin quruxda ay ku soo kortay waxaa habboon inay noqoto qurux shareecada waafaqsan. Isqurxinteeda, jidhkeeda iyo maryaheedu waa inay noqotaa qurux shareecada waafaqsan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay ugu caasin. Sidaa awgeed waxyaabaha Hortaagan waxaa ka mid ah wakhtiyadan dambe, kow, gabadhu in badanoo dumarkeennii ama hablaheennii khayrka qabay ka mid ah ee wacnaa, waxaa khayrkii weydaariyey oo wax badan ka xumeeyey waxaa ka mid ah khifatu tadayun, diin yaraan, diinku dhaqan yaraan, diinku dhaqanta, diintii inuu qofku ku dhaqmo hadday ku yaraato, waxaa imanaysa wax kale inay meeshii galaan. Maxaa keeni kara qofku inuu diinta ku dhaqmi waayo? Waxaa keeni kara ima aljahlu, inaanu jaahilba yahayba. Waxaa keeni kara inaanu alleba ka cabsanaynin oo caasi yahay. Waxaa keeni kara inuu yahay muttabic lilhawa, alhawa, hawadiisa inuu raacsan yahay iyo maankiisa iyo maskaxdiisu, oo markaa uuba ilaawo Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay waa ku og yahay, isagaa ku maamulayo, ilowsan yahay. Markaasuu wax iska qooshanaya. Ma ujeeddaa? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Waa inuu qofka mu'minkaa dareemaa Ilaahay waa ku arkaa, Ilaahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa kula jiraa, Ilaahay waa ku og yahay, meel ugama dhuuman karaysid, kama qarsoomi kar, is ilaali qofku waa inuu yidhaahdaa. Wax weyn buu qofku iska dhowraya hadduu intaa og yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara tuulu lamal waa nisyaan ana almowta ya'tii bakta, in qofku uu nolol dheer ku taamo. Waad sii noolaanaysaa, iminka dhallinyaraa tahayo, maadaaba 70 iyo 60 iyo 80 madaa gaadhayba, iminka dhallinyaro intaa tahay, geellaba jirka soo wada mar, iska qoosho waxaad qasanayso, waxaad doonta samee, hadhow baad iska hagaagi doontaaye. Laakiin muxuu ilowsan yahay qofku? Gabadhu waxay ilowsantahay geeridu inay dhowdahay. Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qofku reerkiisii, aqalkiisii iyo ubadkiisii buu dhex joogaa, qorshihiisii iyo maamulkiisii buu wataa. Geeriduna kabta uu gashan yahay suunka indhasha ah waa uga dhowdahay, waa uga dhowdahay. Qofku qorshayaal buu dhisayaa, geeridu laakiin xaggay jirtaa? Waxba ma jirto, markiiba Alla waa ku oofsan karaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah inay gabadhu ku noqnoqoto ama u badan tahay oo wakhtigeeda ku bixiso inta badan meelaha dadka aan wacnayn isugu yimaadaan ee dumarka ee la ayniga ah. Waxyaabaha qofka hoosu dhigay ka mid tahay akhlaaqiyaadkiisa iyo labiskiisa iyo qaabkiisa. Waxaa ka mid ah in gabadhu ay hadiya gooraale aad ula socoto waxyaabahan wasaa'il aliclaamka la adeegsado. Maxaa sanadkan cusub oo labis ah, dharka la qaatay maxaa hadda soo baxay, bishan maxaa soo baxay, sanadkan maxaa soo baxay, maalmahan maxaa miidiyuhu, telefishinada iyo Facebookyada iyo internetada iyo websaytada maxaa ku jira oo labis ah? Wixii hadba soo baxo labisaa la xidhanaya. Hadda innaga labiska inuu ku dambeeya dumarkeenna hadda xiiseynayaan waa maxay? Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasaa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya, waa qurux hadday socota. Asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin hala dalooshado, hadday socotaa sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka Hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloolaa. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhagadhagahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta hala dalooliyo, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliyo aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ila qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanu bay kuu dhiibaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababaya Salbiyaadka iyo waxyaabaha khaladka ka imanaya dadka mas-uuliyiinta qaarkood oo ubadka iyo ooryaha iyo ehelkay mas-uulka ka yihiin aanay baraarujinaynin oo wax u sheegaynin oo aan u naseexaynaynin oo aanay ka warhaynin labiskooda, saaxiibka la socdan, qofka kan dheerxirashadiisa, quruxdiisa, wuxuu ku xaragoonayo, wuxuu isticmaalayo aanu war ka haynin. Waxaa ka mid ah dhaqan xumada bulshada dhexdeeda jirta oo dadka qaar laga qaadanayo. Saaxiibbada xunxun baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii oo wixii lagu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo qofkii waxa weeyaan waa wacanta dhallinyaraatay, waxaa samee qofkii la yidhaahdo. Khasaa'irtaasoo dhan bu waxaasi uu keeni karaa. Haddaba dharka markaynu u soo noqonno, dharku waa saddex qaybood. Allibaasu alaaata aqsaam. Dharku waa saddex qaybood. Qaybta koowaad, qismun xalaalun lildukuuri waalinaah. Qayb rag iyo dumarba inay xidhaan waa u xalaal. Qaybtaasi waa maxay? Waa jamiic anwaaci almalaabis, dharka la xidho guur ahaan ee aan shareecadu diidin. Wixii dhar ahe la xidho oo dumarku xidhaan ama raggu xidhaan oo aan shareecadu diidin waa xalaal, waa bannaanta. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa qismun xaraamun cala aldukuuri waalinaah. Waa qayb ragga iyo dumarka inay xidhaan labadaba xaaraamka ah. Waa malaabista fuqahadu waxay ku sheegaan markay tacriifinayaan, waa dharka la soo xaday ee tuugadu soo xado, tuugta la soo xado, ka la soo dhacay, ka la boobay, in la xidhaa rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Waxaa soo gelaya oo la mid ah dharka gaaladu u gaarkay xidhaan, dhar gaaray gaaladu xidhaan, dumarkoodu saraawiil gaagaaban iyo goonnooyin gaagaaban iyo waxaasay xidhaan. Waxaa kaloo hadda ciyaal suuqoodu xidhaa saraawiil daldaloola oo halkaa lowga iyo bawdada iyo ka daldaloola. Waxaad moodaysaa shaygu inuu go'ay oo u dhammaaday. Waagi hore waxaynu maqli jirnay hebel waa arradayoo maryihii baa ka idlaaday ee maryaha loo iibiyo. Iminka aradkiibaaba qurux ah. Markaasaa lagu leey sarwaalkaa lowyada iyo bawdiha daldaloola lacagtiisa lamaba goyn karaa lagu leeyay, qiimaha uu ku joogo waaba moodalkii ugu dambeeyey baa lagu leey la xidhanaya wey. Ma ujeedaa? Yani caqliga bini aadamku heerku marayo iyo dumarkii oo goonnooyin la mida iyo waxaa xidhanaya ku dhegan oo si ah iyo garamo si ah xidhanaya, waxaaso dhan way soo gelayaan. Ama raggii oo dharkii dumarka xidhanaya ama dumarkii oo raggii dharka ragga dharkoodii xidhanaya. Qismiga kale waxaa la yidhahdaa waa qismun xaraamun cala aldukuuri waalinaathi duuna alinaah dheh. Waa mid ka xaaraama ragga laakiin dumarka aan ka xaaraan ahayn, sida dharka maxaan ku idhaahdaa xariirta ka samaysan, ragga inuu xidho waa ka xaaraam. Dharka dahabka iyo wax la mida lagu taxtaxay, dharka lacagta iyo waxa la midka lagu sameeyey, waxaa loo ogol yahay un raggu inay fida iyo wax la mida fargashi ka dhigtaan, waa loo ogol yahay. Gabadha dharkeeda muslimadda ahi marka labiskeeda laga hadlayo, culimmadu waxay yidhaahdeen laba qaybood buu u qaybsamayaa shuruudaha loo eegayo. Shardiga koowaad waxa weeye shuruudu tafsiili waalkhiyaata. Marka gabadha dharka loo mitirinayo oo waadhkeeda la jarayo ay xidhanayso, iyo marka la dawaarayo la tolayo, dawaarluhu u tolayo, shuruudda baa loo eegaya. Kow, shardigu muxuu yahay? An yakuuna allibaasu saatiran lijamiici albadan. Gabadhu marada ay xidhanaysa goosanayso, ama iyadoo tolan ay iibsanayso, ama loo tolayo, ama waadhaadkeeda iyo waadhkeeda loo jarayo, waa in jidhkeeda oo dhani maradaasi ay qarinaysaa oo quruxdeedii ay qarinaysaa. Jidhka midabkana waa inay qarinaysaa, xajmiga xubintana waa inay qarinaysaa. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Jilbaabkooda ha xidheen, saasaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taasaa u dhow in la garto. In la garto maxay ah? An yucrafna anahunna cafiifaat, in la garto dumar dhowrsoon inay yihiin. Markay si fiican u xijaabanto halkaa marayso, ciyaala suuqu baaqbaaqi maayaan. Haddii ay laakiin aanay xijaabnayn oo halkaa soo marto, ciyaala suuqu dhan baa baaqbaaqaya, wax u foodhiya, mid wiiljabiya, mid isku xoqa, mid hor jiidha, mid ku qayliya, waa la baaqbaaqaya.
Dalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la garto markay xijaaban yihiin inay dhowrsoon yihiin oo ay munaafiqiinta iyo cala suuqa ka fogaadaan. Falaa yu'dayna, aan la dhibin buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Mujeeda waxaa ka mida an yakuuna alibaasu waasican muriixan lixarakati alacdaa. Marada gabadhu waa inay tahay maro waasic ah oo socodkeeda iyo tallaabadeeda aan jiqinjiqis ku ahayn oo cidhiidh ku ahayn oo ku dheganayn, oo gabadhii aanay ku kadeedana si fiican u tallaabsan karto, si fiican wixii u laaci karto, u soo qabsan karto. Maro waasica waa inay gabadhu marada xidhan tahay ay markaa ay noqoto. Maradii cidhiidh ka ahayd ee jidhkeeda muujinaysay ku dheganayd lama ogola inay xidhato. Rag iyo dumar iyo ajaanib iyo maxaarim kulligood inay hortooda ku xidhato lama ogola. Anlaa yushbiha libaasa arijaali fi zayi, waa inaanu xagga labiska ragga, dharka ragga u ekaan iyo xagga dhirirka. Waayo ragga dharkoodu waa in uu maraday xidhanayaan canqowga ka sarraysaa maradu, dumarkuna maradoodu waa in ay kubkooda iyo cagahooda qarinayso. Laakiin iminka adduunkii waa isbedelay markii diintii laga yaro durkay dhaqankeedii, oo dumarkiina cagihiibay marihiibay qaawinayaan, ilaa kubkoodii bay qaawinayaan. Raggii hadduu macawuus xidho, hadduu surwaal xidho, hadduu khamiis xidho, dhulkuu jiidayaayo meeshuu maro waxaa dhici karta inaan mafiiq loo baahan baa dhici karta, oo dee waxa weeye marada uu jiidayo baa dhacaysa. Waxaa ka mid ah anlaa yushbiha. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: man jara thawbahu khuyala lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka maradiisa xarago u jiida dhulka, waa raggiiye, Ilaahay maalinta yowma alqiyaama il naxariis le ku eegi maayo. Umu Salamu ag joogto xaaskiisa ayd baa waxay tidhi: fakayfa yasnacna annisaa'u, dumarku sidee yeelayaan, biduyuulihinna, maryahay xidhan yihiin darafka iyo dacalka hoose maradu habluhu see yeelayaan? Qaala: yurkhiina shibran, taakay hoos u dhigayaan, hal taako meesha ragga joojiya la yidhi oo nisfa saaqa taaka hoos ha uga dhigeen. Qaala: idan tankashifu aqdaamahun, hadday sidaa yeelaan markay tallaabsadaan kubkoodii iyo dhudhumadoodii baa muuqanaya. Qaala: fayurkhiina diraacan laa yazidna calayhi, dhudhun bay sii daynayaan, intaa dhaafin maayaan buu nebigu sal alla alay slam. Nisfa saaqa ayaa dhudhun lagaga cabirayaa, intaasay sii daynaysaa gabadhu, dhaafin mayso. Alimaamu Tirmidi, Nasa'i baa soo saaray. Dharka gaalada waa inaanu shabihin dharka dumarkeennu xidhanayaan. Gaalada dumarkooda ayaa shaadhadh iyo jaakada ku dheganaya xidha. Iminka dumarkeenna kuwa qaarkood hay-adaha u shaqeeya, kuwa qaarkood jaamiciyiinta iska dhiga, kuwa qaarkood ama sheegtaba aqoon jaamiciyiina leeyihiin, kuwa qaarkood idaacadaha telefishinada wararka soo daaya, jaakada geegsan bay xidhantay iyo shaar yar bay isku geejinaysa. Maxaa ku kalifay? Ma dharkii baa ka dhammaaday? Ma dharkii baa laga xaday? Ma dhar la'aan baa haysa? Maye, waa dhaqankan ay soo koobiyeenayso, dhaqankan ay soo koobiyeenaysa wey. Waa dhowna timaha inay qaawisaa ku xigaysa dee. Marka man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ciddii qof cid isu ekaysiisa iyagay ka mid tahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Camar ibn Alcaas mar uu rasuulku arkay isagoo laba maro oo midab la xidhan, wuxuu ku yidhi nabiga: ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbasha. Xadiidka alimaamu Muslim. Dharkii gaalada waxaan ha xidhanin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shardiga labaad waxa weeye gabadhu inay ilaaliso dharka noociisa. Maradu waa inay asturayso, waa inaanay khafiif ahayn, waa inaanay khafiif gabadhii maradeedii ahayn. Iminka waxaa soo batay in dumaradii xijaabkii sare yareeyaan. Maraaxisha xijaabku soo maray waa sheegi doonaa waddankeenna markaan dhexdiisa ka hadlayo. Xijaabka in la yareeyo oo garbasaaro khafiifa iyo diracyo khafiifa la xidho oo suuqa lagu dhiirado in lagu soo baxo, diin la'aanta ayay ka mid tahay arrintaasi, xishood la'aantay ka mid tahay. Waxaa ka horreeyey in maryo khafiifoo toobab ah ay gabdhuhu xidheen ama hablaheenna yaryari xidheen. Oo maradaasi waa maxay? Waa maro anigu waxay tahay aan fahmi waaye. 10 lakab oo isdul saaran wey. Gabadhu markay tallaabsato 10 daah baa saa u boodaya ama daaqadood baa saa u boodayo, waa lakabyo isa saaran oo wada khafiif ah. Haddana hadda way iska yaraadeen waan filayaa kuwaasi. Waxaa laakiin soo kordhay in dumarkii dharka khafiifkaa xidhnaa ee diracyada dhijabuutiga iyo maxaan kaa qariyey iyo waxaa la yidhaahdo ay hadda maxaan ku idhaahdaa dumaradu qaar la soo baxayaan oo suuqyada ay la soo marayaan. Mase mashaakilaadka jira ay ka mid tahay, waana shay xaaraam ah arrintaa iyada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhu inay uga cabsato ayaa la doonaya.
Xagga ziinada waxaa la yidhaahdaa ziinatu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda ziinada iyo quruxdeedu laba nooc weeye: ziinatun daahira iyo wa ziinatun baatina. Ziina daahiroo muuqata iyo ziina baatinoo qarsoon. Aziinatu albaatina, ziinada qarsoon ama quruxda qarsooni, waxa weeye sida siliska gabadhu xidhan tahay, katiinadda ama siliska ay gabadhu xidhan tahay, ama khalkhaalka, waxyaabaha ay dumarka Soomaalidu uma badna ee kubka ku xidhaanee dahabka ama wixii la midka ah, ama shuuliyaha ay gabadhu xidhato, ama xinnaha ay faraheeda saarto. Inkastoo hadda xinnihii xadkaba laga bixiyey oo hadda wuxuu marayaa qaabkii weysada, dhudhummaduu sii maraya in la gaadhsiiyo. Waxaana laysku ogaa in xinnuhu ciddiyaha lagu caseeyo oo ciddiyaha iyo gacmuhu rag iyo dumarku kala duwanaadaan, laakiin iminka waa sii fogaaday, meel buu ku sii socdaa, meeshuu balgaadho aynu aragno. Waxaa ka mid ah indhakuusha, waxaa ka mid ah waxyaabahan iminka casriga make upka la yidhaahdo, oo gabadhu bootarka iyo waxyaabaha dhamannada iska mariyaan iyo wejiga iyo wixii la midka. Fa haadihi laa yajuusu ibdaa'uha. Culimmadu waxay leeyihiin ma bannaana quruxda qarsoon guud ahaanba dadka ajaanibka ah in loo muujiyo, ma bannaana shareecada islaamka. Gabdhaheenni maxay samaynayaan? Indhakuul bay marsanaysaa, make up bay soo marsanaysaa, oo wejigiibay bootar iyo waxyaabo badan oo midaba laysku dardaray bay marsanaysaa, markaasay bannaanka u soo baxaysaa oo raggii ajaanibtaa suuqii iyo meheradihii. Waxaa ka sii daran goobihii waxbarashaday la imanaysaa, ama iskuulladii ama jaamicaadkii bay la imanaysaa. Waa xaaraam shareecada islaamka. Quruxda qaybta labaad waxaa la yidhahdaa aziinatu daahira, quruxda muuqata oo gabadhu ay isku qurxinayso laakiin jidhkeeda wax ka baxsan weeye, marada ay xidhan tahay oo kale oo muuqanaysa. Oo dee marada ay xidhan tahay gabadhu ma qarin karayso, dee waa maro ay ku labisan tahay, laakiin wax dembiya ma laha haddii aanay maradu ahayn maro belaysan dee, ama khafiif ah, ama indhaha soo jiidanaysa, ama maro ujeeddooyin kale leh aanay maradu markaa ahayn. Sidaa awgeed baa shareecadu Ilaahay labadaba Qur-aanku kaga warramay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Alla waatuu leeyahy subxaanah wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha, ila aakhir alaaya fi suurati Nuur. Alla waatuu ka warramayo subxaanahu wa tacaala. Taasina waa quruxda la sheegayo oo shareecadu ay tilmaantay. Culimada waxaa ka mid ah Sheekh Cabdallah ibni Xumayd raximah ullah baa waxaa la weydiiyey xijaabka micnihiisu waa maxay sharciga ah islaamku uu, maxaanku idhaahdaa, gabdhaha muslimaad ka amray, ma maro qalalan oo la xidho keliya? Markaasuu yidhi maya, xijaabku waxa weeye islaamka marka la eego, Qur-aankuna waa caddeeye, gabadha muslimadda waxaa habboon inay horta markay xijaabka xidhantay is ogaato aayad aayadaha Ilaahay ka mid ay xambaarsan tahay, oo ile xijaabku waa aayad qur'aana weeyaan. Inay gabadhu gabar dhowrsan noqoto, wax alla wixii xumaanaho dhaqanka iyo diintaba ku xun ka dhowrsanaato, in gabadhu ay noqoto gabar sharaf leh oo muru'adeeda iyo sharafteeda ilaashanaysa, inay noqoto gabarh ka fogoo iska ilaalinaysa in lagu arko ama ayba tagto goobaha tuhunka keeni kara, diinteeda iyo sharafteeda wax u dhimi karaya, inay ka fogaato ragga isku dardarkiisa iyo isku dhexdarkiisa inay ka fogaato. Micnaha xijaabka sharciga ahi taas weeye, oo gabadha ma aha, waxaa la socda intaa quruxdeedii buu ilaalinayaa, midabkeedii buu xijaabku ilaalinayaa, akhlaaqdeedii buu ilaalinayaa, gabadhii muslimadda ahayd sharafteedii waxaaso dhan buu u ilaalinayaa. Xijaabku innaga marka laynoo eego mujtamaceennan, markaan dib u akhriyey taariikhda iyo wakhtiga, markaan dib u akhriyey, waxaa ii muuqatay dhallinyarada rag iyo dumarba leh in badan inaan bal xusuusiyo xijaabku gabdhuhu iyo habluhu qaadan jireen ma sidanuu ahaa mise waa ka duwanaa. Waayo waxaa laga yaabaa dee inamada iminka joogaa inay wax yar ku baraarugaan keliya. Qodobka labaad waxa weeye in lagu baraarujiya u baahan, maxaa isbedelay? Hooyooyinku dee way la socdaan xijaabku markii ugu horreysay siduu isu bedelay baynu sheegaynaa. Markii ugu horreysay horta ee waddankuba dhisnaa, gabdhuhu go' weyn bay hagoogan jireen Waagii dowladdu dhisnayd, go'yaashan sarraha la saaray waaweyn ee laba nafarka ah bay gabadhu hagoogan jirtay, toob gacmo dheeraana waa qaadan jirtay. Marka dee maradaas go'aa weyn ba iyadoo dhan ku duuduuban, toob gacmo dheerahana gabadhu way xidhanta. Waxaa ku darsamay inay gabdhihii sharabaadda xidheen. Sharabaadaduna dee maqsuudkii unbay sii gaadhsiinaysaa. Alwasaa'ilu laha maqaasidu, waxaa weeyaan wasaa'ishu waxay leedahay maqaasida, xukma almaqaasid bay leeyihiin iyo axkaamta sharcigeeda marka la eego. Marka wasiilo xijaabkii ku dhammaystirmayo weeye, waa fiicnay iyaduna. Dallad sare oo xijaab ah, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya xijaab xidhata way nooleed. Imaaraadka warkeeda iigu dambaysay inay joogtay. Xijaabkan dalladee sare, xijaabkii dalladii sare ayaa, maxaan ku idhaahdaa, gabdhuhu qaadan jireen, iyo toob gacmo dheera ah iyo niqaab. Markaasaa xijaabkaasi gabadhu lowga hoostiisa ayuu gaadhayaa, dalladda sare ay xidhan tahay, iyo toob gacmo dheera ah oo xagga lowga, labada low meesha ka sarraysaa ayaa maradu ka laaban tahay. Maradu hoos bay dhulka u jiidaysaa. Marka ay maradu hoos ka dhammaato waa la jarayaa, intan laaban baa la fikinayaa, waa loogu talagalay. Saasuu ahaan jiray. Markaasaa gabdhahaasi sunnaha iyo diinku dhaqanka waad yaabaysaa iyo adkaarta say u ilaalin jireen. Gabadh waliba cadaygeeday sidan jirtay intaan xijaabka toobka ah jeebabka loo samayn. Cadayga xaggay ku qaadan jireen? Niqaabka xadhiggiisa dambay ku xidhi jireen cadayga. Halkaasay markay rabto kala soo ka furan jirtay, markaasay ku cadayan jirtay. Markii dambe toobkii weynaa jeebab in loo sameeyaa la fahmay. Halkaasay marka gabadhu jeebkaas ayaa cadaygeeda waxeeda iyo adkaarteeda waxeeda ku ridan jirtay. Waa laga soo gudbay, xijaabkii waa loo soo dhiila dhaansaday. Marka xagguu ku dambeeyey? Meel adag baa la marinaya. Markii ugu horraysayba dalladii baa la yareeyey. Saddexda waadh dalladii weyneyd waa la yareeyey. Mid miskaha joogaa laga dhigay, miskaha oo gabadhii weyneed ee 20 jirka ka weyneyd iyo 10 jirkii baa la yidhi isku dallad ha xidheen. Waa la yareeyey. Waa laga soo gudbay. Markii la yareeyey, markii laga soo gudbay, waxaa la sameeyey toobkii hoosaa la yidhi ha la dhuubo. Toob dhuuban baa laga dhigay. Laba xadhigna waa loo sameeyey. Dib baa la yidhi ha loo sii xidho. Isagoo dhuuban baa haddana qofkii la yidhi dib ha loo sii xidho, ha kusii dhego wey. Waa laga soo gudbay. Gacmihii dheeraa ee ilaa halkaa jalaqlayda ahee gacantu ka laalaabanto toobkii joogay, badhankii iyo wixii dib baa looga soo guurayoo waxaa la keenay dhudhunka bartankiisaa la keenay, mid gacmo dheerana aan ahayn, gacmo gaabna aan ahayn, oo halkaa joogaa la sameeyey. Waa laga soo gudbay. Weli lagama harin, ila in laga tuuraa la rabaaye. Waa la soo wadayaa marka, marba heer baa la gaadhsiinaya. Waa la soo waday. Waxaa la sameeyey in dalladii sareba laga takhalluso, ila waa la yareeyey moogta. See looga takhallusi karaa? Mid la dhex gelayaa la keenay, mid la dhex gelayo oo gacmo gaabaa la keenay. Gabadhii markay saasay u gashanaysaa, sidii toobkii loo gashan jiray bay u gashanaysaa ama khamiiska loo xidho, waana gacmo gaaboo halkaa suxulka ah buu joogaa, dib baa loo kiciyey. Ma ujeeddaa? Waa laga soo wareegay. Waxaa la yidhi may horta intaan taa la gaarin, kii markii la yareeyey hore, markii la yareeyey xadhig buu lahaan jiro, xadhiggii baa laga daayey. Wax marba dib loo soo jiidayo buu noqday, kuwaasaa lagu bedelay. Markii dambe xadhiggii, xijaabkii xadhigga lahaa ee gabadha madaxa u celinayey, xadhiggii dib baa loogu soo celiyey. Laakiin waxaa la yidhi yaan la xidhin, halka ha ka lusho, halkaasuu ka lushaa, yaan la xidhin. Waa nooc moodal oo casri ahoo labiska ka mid ah. Waagi hore gudaha laga xidhi jiray ama dusha wixii laga xidhaba, laakiin iminka xadhiggii waa lagu soo celiyey. Inaad aragteen baa laga yaabaa. Halkaasuu ka lushaa, wuxuu qabanaya la garan maayo, halkaasuu ka lushaa. Waa nooc cusub oo labisaa la yidhi. Waa laga soo gudbay. Xijaabkii waxaa laga soo dhigay mid dheer oo aan gabadhu u baahanba inay toobba xidhato. Gabdhihii dheeraa ama saraawiil iyo garama xidheen, kanna waa soo dhex galeen. Ama gabdhihii waxay xidheen, maxaan ku idhaahdaa, goonno yar iyo garan yar, kanay soo dhex gashay.
Markaase waxay gabdhihii bilaabeen in gabadhii wejiga ay soo xidho si aan dee loo arag. Markaan heerarka niqaabka markaan ka sheekeynayan tegi doonaa horte, waxay odhanaysaa dee wejigaaga lama arka, soo maaha? Gacmaheedii iyo waxay dadka tusaysaa lugaheeda, maraday kor u dallacaysaa, kabay xidhan tahay, lugaheedii bay muujinaysaa iyo gacmaheedii, wejigana waa qarsoon yihi. Waa laga soo gudbay. Iminka waxaa soo baxay ayaamkan dambe, bilahan hadda cusub, intaan xajka ka soo noqday baan hadda waxaan arkayey oo soo noqday mid dhankaa bidixda ah ubax lagu daabacay, fiyooro baa lagu daabacay oo geed soo baxay oo weyn baa halkaa bidixda kaga yaalla. Marba qaab buu u soo socdaa. Bal kaa waxa xigana aynu aragno, kaa waxa xiga bal aynu aragno, khayr Allaha ka dhigo. Kaasaa hadda socdo oo la wataa oo dhinacaa bidixda ahba geed baa ku sawiran weyn oo ubaxahoo la leeyahay maarata isha in lala raaco la rabo. Heerarkaasu iminka uu marayaa, Ilaahay in looga cabsado ayuu u baahan yahay. Niqaabka marka loo yimaado, diinta waa ka mid niqaabku, waajibse ma aha, waa masale khilaafiye ah. Xanaabilada iyo waxay leeyihin waa waajib. Wakhtigan dambe horta fitantu jirto, gabadhu inay wejigeeda qarsato way fiican tahay, laakiin hadday wejiga bannaysana dee Ilaahay kumay caasino, waa shay sharciga ku bannaan. Niqaabkii gabdhihii qaarkood way xidhanayaan, way soo xidhanaysaa. Waagii hore wuxuu ahaa gabdhihii hore xidhan jiray niqaab indhaha jeexoodu muuqanayo. Waa la kordhiyey, mid sida ookiyaalaha go'an intaas oo weyn oo wejiga badhna muuqdo, ishii ilaa iyo intaas sarena muuqanaysaa laga dhigay, kala badh baa la gooyey. Waa laga soo gudbay. Waxaa la sameeyey in marka tii meheradda haysatay iyo tii suuqa fadhiday ee niqaabnayd qaarkood, ma wada aha, intay meheradda markay soo gashay kor u dallacaysaa. Maxay intay wax gadayso, wax iibinayso, wax ka shaqaynayso, halkaa dhakaduu ku nasanayaa uu saaran yahay. Waa laga soo gudbay. Kuwo kale dhallinyarahana waxay sameeyeen kuwaasay ka sii badiyeenoo way soo xidhanaysaa niqaabkii, laakiin markay soo xidhato kor bay u laalaysaa, halkaasuu saaran yahay, suuqii bay maraysaa, magaaladii bay dhex maraysaa. Bal micnaha uu halkan u saaran yahay waa maxay? Markaan usii fiirsaday waxa weeye markay u baahato inay cid ka dhuumato ama cid ay garanayso ama qaraabadeeda ama ehelkeeda inay qab isku siiso. Haddii yaa garanaya islaam weji xiran halkaa maraysa? Garan maysid, soo ma aha? Dee qorshahaas uun xilli ku dhuumasho ah diin uma aha. Marka mid kale waxay samaynayaan, waa la yareeyey mid haafah oo hadda toobabkan dambe xijaabadan dalladaha lagu keenay, halkan wuxuu ku wataa cinjir ama laastiig ama rabadh buu ku wataa, intaa yaree sanka ka saraysaa la saaraya. Intaa yar sanka ka saraysa, marka ay u baahatana hoos bay u jiidaysaa, halkan luquntu laabtu saaran yahayo, halkaas dee laastiig buu ku leeyay. Markay rabtana kor bay u dallacaysaa, halkaasay gelinaysaa oo waa ku dhuumanaysaa markay xidhanayso. Markaasaa lugihii iyo waxay qaawinaysaa iyo dhumadeedii oo dhan bay markaa qaawinaysaa oo bulshada dhexdeedii ay la dhex maraysaa. Rasuulku wuxu yidhi sal Allah alيh wasalam: almar'atu tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, faida absara axadukum imra'atan falya'ti ahlahu, faina dalika yaruddu ma fii nafsihi. Rawahu Muslim. Rasuulku sal Allah alيh ali wasalam wuxuu qofka dumari markay soo socoto, shaydaanka soo socodkeeda wuu qurxinaya, wuxuu odhanayaa gabadhaa soo socodkeeda iyo balgaadadeeda iyo lixaadsigeeda bal eeg. Markay sii socoto wuxuu odhanayaa bal miskaheeda iyo sii jeedkeeda iyo tallaabo qulucdeeda bal eeg buu odhanayaa. Ha iska jira buu nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa uga digayaa dadka muslimiinta ah fitanka caynkaasoo kale ah inay iska ilaaliyaan buu uga digayaa Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa suubanaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sheekh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Fataawa Almar'a wuxuu leeyahay isagoo gabadha la hadlaya: fayaa ayatuha almuslima, anqidii nafsaki, faina mataaca addunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Gabar yahay muslimadda ahi, naftaada badbaadi, raaxada iyo nolosha adduunku waa wax yar, khayrka aakhire ayaa fiican qofkii Ilaahay ka cabsada. Falaa takhtarii bimaalik walaa jamaalik, quruxdaada iyo xoolahaad haysato ha ku khatalmin, faina dalika laa yugnii canki min Allahi shaya, Ilahay agtii waxba kuuma tari karo haddaad xumaato. Wa annii andiruka wa uxadiru Wa uxadiruki, waa kuu digaya, waa digaya oo waa kuu digaya, biana anabiya sal allah alay ali wasalam qad curidat calayhi annaar, rasuulka naarta loo soo bandhigay, wa ra'aa akharu ahliha annisaa. Rasuulku wuxuu arkay ummadda u badan ee meesha lagu shidayo inay dumarka u badan yihiin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dardaarankiisii waxaa ka mid ah buu sheekhu yidhi: ittaquu dunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnata bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Hadal dheer oo qiimo badan halkaasaad ugu noqonaysaa sheekhu. Ogow buu sheekhu leeyahay, ma awoodi kartid cadaabka iyo naarta Ilaahay. Buurahaad aragtay haddii dab la geliyo way dhalaalayaan. Allah ka cabso, geeridu waa dhowdahay. Adigoo intaad quruxdaadii bannaanka dhigtay, adigoo isqaawiyey, adoo maryo kharribad xidhan, hadday geeridu kuu timaado, qabri lagu dhigo, maxaad yeeli doontaa buu sheekhu leeyahay caleyhi raxmatullah. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa bacdu. Laba qaybood oo ahlunaarka dumarkooda ka mid ah, ahlunaarka ka mid ah, labadaa qaybood rag iyo dumarku way soo gelayaane, weli ma arag labadaas. Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila. Dumar dhar xidhan haddana qaawan. Waxaa lagu fasiray ama dhar gaaggaaban bay xidhan yihiin, ama dhar ku dheggan bay xidhan yihiin, ama dhar khafiifay xidhan yihiin. Ma u jeedaa? Inahaaso dhan way ku fasireen culimmadu. Qofkii marana waa xidhan yahay, waana qaawan yahay. Waa xaqiina iyo shareecadii iyo diintiina waa ka baydheen. Dadkay ku dhex nool yihiina arkayana way ka duween. Madaxooda waxaad moodaa sida nooca geela kuruskiisu hayska leeyahay. Kuruska hayskale dhallinyaradaadu ma yaqaanaane, waa geela nooc ka midoo kuruskiisu kurus weynyo, saa intuu u baxo ayuu saa u janjeersadaa. Waagii hore dhowr iyo siddeetanaadkii waxaa jiri jiray, iminkana hadda way bilaabatay, waagaa waxaa jiri jiray ardayda iskuulaadka markaanu ahayn, raggu timuhu la bixi jiro aafra wax la yidhaahdo. Inama dhallinyaro iminka sooma arag timo weyn la baxo aafra ah oo le Afrikaanka iyo waxaan jilaynaa midabkeenna wuxuu yahay, soo maaha? Soomadan arag. Waxaa jiray xagga dumarka waxay samayn jireen gambo la yidhaahdo ama malqabad madaxa lagu xidho. Waxaa jirta waagaa magaceeda loo yaqaana itaageer. Itaageer baa la odhan jiray. Itaageer maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey gabadhu ta timaha badan leh, ilaan dadku isku tima maahe, timaha intay sidaa u qabato bay sidaa u xidhi jirtay. Halkaasay marka wax weyn baa timihiiday noqonayaan, gambadii sidaa ugu duubaysaayo wax saa u weyn baa ka soo baxaya, halkaa maraya aad moodid maaragtay dee wax weyn baa halkaa ka muuqda. Itaageer baa gambadaa la ohan jiray. Tii aan lahayn tima intaa gaadha, madiibad yar bay halkaa intay saarto timaha saa ugu duubto bay malqabada dusha kaga duubi jirtay. Ragga waaweyni waa garanayaan arrin jirteedoo waa macruuf oo la garanaya. Madiibadaasay halkan saaraysaa, timihii bay saa ugu soo celinaysaa, dushay kaga duubaysaa, gambadii baa lagu xidhayaa. Markaasaa waxaa leedahay wax meeshaan fadhiya ninkii wuxuu leeyahay waa timo. Raggiina timahaasna wuu la baxay, sarwaal ku dhegan oo lugaha alafaanta la yidhaahdo, wixii lowga ka hooseeya wax balballaadhan. Markaasaa biid baa la odhan jiray, laba jeeb buu halkaa ku lahaan jiray, kaasaa la qaadan jiray, ciddidaasaa lala bixi jiray. Ciddidaa buu ninku la baxayaa faryarada ah. Maalin bay waxay yidhahdeen mid baa suuli galay, markaasuu ku suuligii galay buu soo istinjooday, ciddidaasi ta xigtana waa intaasay joogtaa, malaha najaasadii baa baqaayaad ku jira. Rag buu soo fadhiisto, wuxuu yidhi: war meesha maxaa ka uraya? Ciddiyahana u buuxa, war meesha maxaa ka uraya, maxaa jira? Dee mar dambaa la yidhi: war dee waxbaa adiga bal ciddiyahaaga, war meesha iyadoo udgoon baan ka kacaye, dee maxaa meeshii ka khaldan? Markii dambaa dee loo fiirsaday oo bahal duqsi la yidhahan baa meesha ku meeraysanaya. Se nimankan ninkani labada ciddiyood buu alaab ku sitaa. Markaasaa la war adaa wax kaasa yihiine, iska soo meedhday ciddiyaha, ma ujeeda? Marka yacni waxa weeye waxaasaa jiri jira. Nabigu wuxuu ley sal dumar saasa madaxooda ayaa iman doona. Marka dumarkaasi maxay dhaqan u lahaayeen? Intaa madaxa ah garbasaarta lama saari jirin, halkaasay saaraysa garbaha, sida ragga cimaamadda iyo go'shaalka u qaato. Intaa luqunteeda iyo laabteeda iyo dhegaheeda dahabka ku xiran bay muujinaysaa, in la arkay rabtaa luqunteeda iyo laabteeda iyo dhegaheeda, madaxaasna saasuu u dallacan yahay, saasay yeelaysaa. Hadda waa wax soo kordhay oo bilowday hadda oo islaamaha waaweyn ba hasan samayn hadday doonaane, waa arrin iminka soo baxay iyaduna. Saasaa rasuulku ka warramayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la yaab leh gabdhaheennii wacawacnaa qaarkood in wax ka khaldan yihiin inay waxaa soo xidhaan xijaabkaas la dhex gelayo. Hoosta waxay ka wadataa garan Iyo surwaal ama goonno iyo garan gacmo gaabay wadataa. Aqalkii waxay kaga soo baxaysaa niqaabka yar ee wejiga ka xidhan iyo bahasha ay dhex gelayso. Saaxiibadee rag iyo dumar baa la israacayaa, gawaaridan la karaystaa la karaysanaya, ayadaa loo baxayaa. Halkaasa wixii intay iska dhigto baa laysa sawiraya. Waxaa ka saa cajaa'ib badan oo ka dhiiransho badan, bulshadu meeshay ku xidhiidhaa lasoo dhigaya, iyadiyo caws dhex jiifta, iyadiyo nin caasha ku haysa, iyadiyo maxaanku idhaahdaa halkan taagtaagan yihiin, iyaguyo biyo faraha kula jira, wasaa'il iclaamka baa lasoo dhigaya. Xishood la'aanta iyo diinyarida jirta ayaa arrintaasi ka mid. Waxyaabaha aynu saxayno waxaa ka mid ah oo shareecadu ay ogolayn dharka cidhiidhka in la xidho oo dumarku xidhaan oo jidhkooda muujinaya. Shareecadu waa diiday, dumarkuna fitnay keeni kartaa arrintaas, shareecadu aad bay uga diiday. Kabahan dumarka hadda waxaa soo kordhay, waa dhowaad way ladnaayeenoo kaba buuray dumarku xidhan jireen, iminkana maasha Allah way xidhaan. Mandiqadaynan aynu joognana saasaa u fiicanba, waa kaba dee degan oo dhulka u dhow, maadaama meel dhagax badan meeshani ay tahay. Iminka waxaa soo kordhay kaba dheer oo taaka dheer leh. Kabahan cidhibta dheer lihi xaggay ka yimaadeen horta? Gabadhii kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa, horey ugumay socon jirin. Gaaladu maalintay raad dhaqaajiyaan bay kabaha cidhbaha dheer xidhaan, markaasay la qabsadeen, way ku ordaan xitaa, iska dhaaf inay ku socdaan, say u yaqaanaan, way la qabsadeen. Gabadhii marka kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa. Kabahaasi fasahaad badan bay leeyihiin ama fasaad badan bay leeyihiin. Asalkooda horta xaggay ka yimaadeen? Asalkoodii waxay ka yimaadeen naag zaaniyada oo yuhuudda baa asalkeedii keentay. Waxaa shareecadu tilmaantay saddex dumaroo zunaad ah oo zinaysta ayaa saaxiibba ahaa, labana way dhaadheeraayeen, midna waa gaabnayd. Raggu markuu soo baaqbaaqo u yimaado, labadan baa marka hore la dallacaa oo la qaataa. Tani had iyo gooraale way ka beec dambaysaa. Maantii dambey tiri, war dumarkan saad ku tiigsataa? Kabahaa dhaadheer baa mid farsame yaqaana u sameeyey. Markaasay maantii dambe markay xidhatay kuwii kale xoogaa ku soo dhowaatay, markaasaa xoogaa suuqii xumaa u bidhaamay. Halkaasay asalkeedii ka timid kabahan cidhbaha dhaadheer leh. Gabdhihii iminka intay xidhaan, hablihii yaryaraa bay toobkii iyo wixii ay xidhnaydna kor bay u qaadaysaa. Markaasaa ama iyadaa isku maqanoo inay gaadhi jiray halis u tahay oo isdaawanaysa, ama waxay isleedahay dee ha la arko, ama socodkiibaa isugu dubi dhici la'ba. Fasahaadku keenaya maxay tahay? Fasahaadku keenaya ko waa xag caafimaad. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtu wuxuu sababaa gabadhu inuu makaankeedu wareego, ile marba doc bay maaragtay cagtu ula baxaysaa, ile wax dheer weeye kabtu, dhulku waa dhagax miidhan, makaankeedaa wareegaya. Makaanku hadduu wareego foorarsadana, waxaa laga yaabaa de inuu hadhow ilmo qabsan weydo gabadhoo dhibaata kaga timaado, ama inuuba xumaado oo lagaba saara hadhow xanuun inuu ku yimaado. Dhibaatooyinkii fasaadka ku jira waxaa ka mida kabahaasi lacagtooduna waa qaali, anfacooduna waa yaryahay, anfacba ma laho, markiiba suubankay ka go'ayaan oo aqaladu saasay u daadsan yihiin dadka xidhaa, oo waxa weeye lacag qaaliyana wixii waa laga siinaya, wax xitaa bilooyin la wadanaya ma aha. Fasaadkooda waxaa ka mid ah socodkiibaa xumaanaya, oo gabadhii markay xidhato oo ay ku labisato dee waa ruxmaysaa gebigeedii oo jidhkeedii dhan baa ruxmaya. Fasaadka ku jira waxaa ka mid ah akhlaaq xumo badan baa ku jirta, akhlaaq xumo badan ayaa ku jirta. Arrimahaasi marka gabadhu inay iska ilaaliso waa shay shareecadu ay tilmaamayso inay gabadhu iska ilaaliso. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, dibadbixi jaahiliga oo kale ha u dibadbixina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gabadhu marka iyadoo maykaab isticmaashay iyo iyadoo kabaha caynkaas sidata inay baxdo waa laga fiican yahay. Waxyaabahan tilmaamayna waxaa ka mida oo u baahan baraarujinta oo shareecadaynu tilmaantay, gabadhu markay gabdhaha kale la joogto maxay samaynaysaa? See u libisanaysaa, dharkeeda u xidhanaysaa gabadhu? Waxyaabaha hadda soo kordha yaab kale waxaa ka mid a dumarku markay aroosyada isugu yimaadaan dharka waa la dhiganayaa. Markaasaa wixii aan la ogolayn xitaa dumarku dumarka markuu la joogo intee baa la ogolyahay inay iska arkaan? Horta ma is weydiisay? Waxaa la ogolyahay luquntaadaas marka habla aad dumar aad la joogtid, adna aad dumar tahay de, luquntaada inay arki karaan iyo wejigaaga iyo dhegahaaga, gacmahaaga wixii cududaha ka hooseeya, lugahaaga wixii kubka ka hooseeya inay arki karaan. Laakiin haddii goonnooyin iyo laysula baxo garamo, haddii laysula baxo diricyo khafiifa, Oo qoftii hooyada ahayd ama gabadhii kale ee iminka gashaantida ahayd diric khafiifa oo maxaan ku idhahdaa laabteedii iyo caloosheedii muuqanayso, intay garbasaarka dhexda ku xidhato isruxaysa. Waxaa inta ka sii daran kaamerada iska duubayaan, markaasaa lasoo dhigayaa meelaha bulshada ku xidhiidho. Waxaa ka sii daran rag baa loo yeerayaa, la leeyahay xafladda arooska noo duub, iyagoo time qaawan, iyagoo diricyo khafiifa xidhan, iyagoo wada jaasayo isruxaya. Mushkiladdaas waxaa intaa ka sii cajiib badan, labadii isguursadaa meesha la keenaya, markaasaa toorka meesha la keeno ee xalwaddan iyo waxaan macaani meesha lagu cunayo, dadkiioo meesha jooga sida gaaladu isticmaasho ayaa la leeyahay adna soo goo, iyaduna ha soo goyso. Markaasaa la leeyahay afka ha laysu geliyo. Ninku xaaskiisa inuu cuntada afka u geliyo waa wax sharci ah, laakiin de in la xumeeyo lama rabo. Xataa rasuulku Sacad muxuu ku yidhi, Imaam Abi Waqaas, xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika sadaqa, xitaa xaaskaaga afka waxaad u geliso waa sadaqad buu nebigu yiri sal alla alay slam. Laakiin meesha bulshadii oo dhan ay fadhido, oo sodoho ay fadhido, oo dumaashi fadhido, oo xigaalkii iyo xididkiiba fadhiyaan, oo ummaddii tuban tahay, ayaa xishood li'idaada iyaduna kaa indha adag tahay, adnaad kasii indha adag tahay, inta wixii la qaado ayaa afka afka laysu gelinaya. Markaasaa waxaa le haddaan arooska sidaa la yeelin farxadna male, aroosku mana barakaysna. Sida gaaladu samaysa weeye, gaaladu afkay isu geliyaan, ninkuna afku u gelinaya, gabadhuna afkay u gelinaysaa, kadibna iyagaa afka iska jaqaya gaaladu. Kuwa Soomaaliya oo samaynaya indhahaygaasaan ku arkay anigu, oo wasaa'il iclaamka lasoo dhigay, nin xaaskiisa yeelaya. Hadda waxay ka gudbeen sida gaaladu samayso qaababkeeda. Waxaa ka mid ah gacantii iyo gacantii baa saa laysu dhaafinaya. Gabadha gacanteediina waa tan, gacantiisina waa tan, labadii gacmoodoo la marmarooriyey oo saa isu dhaafsan ayay afka saa isugu gelinayaan. Waa qaab cusub. Markaasaa intii meesha joogtay alla ka cabsada miyay leeyihiin? War ma xishooday leeyihiin? War sidan dhaqankeennii maaha miyay leeyihiin? Maya, waa loo sabcinaya, sacabkaa loo garaacaya. Meeshii la odhana war alla ka cabsada, war xishooda, war sidan dhaqankeennii ma aha, war islaamku saan ma ogola, war goormaa sidan loo ba'ay, intii la odhan lahaa, sacabka iyo foodhida iyo fiiqfiiqda meesha ka dhacaysay alalaaska waad yaabaysaa. Reerka saa ku askumay goormuu ilmo khayr qaba iska dhalayaa? Markii horaa reerka la waalayba, haddii dee la waalay maxaa ka soo baxaya? Wax waalan baa ka soo baxaya dee, wax waalan baa meesha ka imanaya. Sida awgeed xafladahaas, xafladaha iminkii waa sii kordheen, jaamicaadka, iskuulaadka, macaahidda waxaa la qabanayo runtii wax badan oo sharciga khaldan baa ku jira, oo gabdhihii iyo wiilashii oo xaggan xafladaha hoose aroosyada ku soo ilbaxay ayaa xaggan isla soo galay. Hadhow marka xafladdu dhammaato baa sawir la isula dhaqaaqaya, wiilashii iyo gabdhihii saa isku ah oo isa sawiraya oo saa isugu waxaysan. Waxaas anigu waxaan odhan lahaa xafladahan jaamacadaha iyo macadyada iyo iskuullada loo dhigayo ha la daayo. Shareecadu waxay qabtaa qawaaciddeeda waxaa ka mida wax la yidhaahdo saddu dhariica baa ka mid ah, in lays hortaago waxa qofka waxun gaadhsiin karaya. Arrintii dhaqaala burbur bay keentay, hanti aad u fara badan ayaa xafladdan marka la qabanayo ku baxaysa, haba kale badnaato hantidu. Dugsiyada sare iyo jaamicaadku waa ugu hanti badnaadeen, hanti badan baa ku baxaysa. Dad badan oo baahan oo buka oo goblan ah ayaa jira oo u baahan hantidaa in la siiyo. $5,000 maxaa ka faa'iidaa xafladdan hadda lagu bixinayo? Maxaa ka faa'iida ah? Meesha qur'aan laguma dhammaynin. $5,000 baa lagu bixinaya. Shantii kun ee dollar intee gablana, intee tiibbay qabta, intee baahan, intee bugta baa u baahanoo in lagu caawin karayo. Ummad masaakiinaynu nahay, ummad baahan baynu nahay, ummad waxaynu nahay dowlad la'aani baaba'sata baynu nahay, ummad aad u jilicsan baynu nahay, tacaawun badan baynu u baahannahay. Waxaa ka soo baxaya oo kale gabdhihii oo wejigii wada mayka ab wada marsaday, oo mid waliba wejigeedii weji aan ahayn sii saaran yahay, oo meeshii isugu imanaya, oo waxaan ku idhahdaa maryo aan la garanayn iyo kharash iyo hanti badan meeshii lagu gelayo. Waxaa ka soo baxay nooc beratan ah oo la leeyahay iskuulkaasi waa dhigay, jaamacaddaasi waa dhigtay, macadkaasi waa dhigtoo ka lali oo ka badi adna hadde sida kale u dhig. Hadduu laba u yeedhay weriye, afar u yeedh. Hadduu u yeedhay ciddaa adna intaa u yeedh. Hadduu intaa casuumay in ka badan casuul, si hadhow loo helo. Waa nooc marketina ama taswiiq ah, suuqgeyn.
La helo oo dad badan meeshii hadhow wax badan ka yimaadaan. Waxaa ka mid a ikhlaaskii baa yaraaday iyo daacadnimadii baa wixii ka yaraaday. Waxyaalo badan. Rasuulku bal u fiirso diinta, Caaishu maalin la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Caaishoy, Kacbadan aad arkayso, Kacbadan aad arkayso, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu u dhisay uma dhisna. Sidii inaan ku celiyana waan heli karaa. Way isku dhisnayd, iminka Kacbadu iskuma dhisna. Inna waa ta dhisan, inna dayr yar baa saa u soo wareegsanoo Xijru Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Intaa saa u soo wareegsanay Kacbaday ka mid tahay. Inaan intaan dumiyo gebigeedaba hal qol ka soo wada dhigo, intanna ku soo xidho, waan yeeli karayaa. Laakiin waxaan isaga dhaafay," buu yidhi, "walowlaa xadiidu cahdin biqowmiki, qoladaadoo hadda soo muslimtay oo dee dadkan Carbeed hadda soo muslimay oo war kale keeni karo, waxa weeyaan haddii aan la idmaayo, maxaan ku idhaahdaa, Kacbadii waa la dumiyey iyo war kale keeni kara. Anigu waxaan odhan lahaa dad macaahidda iyo jaamicaadka qaarkood markay dhigayaan, dad aan waxaasi ku jirin oo wanaag iyo daacadnimo iyo khayr iyo horumarka bulshada iyo wixii la qabtay ummadda in la tuso uga gollena waa jiraan, waa ka mid. Waidaa qultum facdiluu baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday bahashii halkaa ina marinayso, waxaa fiican bal inaynu bahashii bal miidiyaha iyo waxaa ka dayno oo yaro khafiifinno oo bal sidii hore ku soo yaro celinaa fiican. Wax badanoo buunbuuninta intaynu ka dayno ayaa aniga ila fiican taladayda. Bir kuma goyn, laakiin waa taladayda, aniga saasaan odhan lahaa. Waxyaabaha aynu tilmaamayno, axibatii fillaah, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda waalidku waynaga jilicsan tahay. Sidaa awgeed baa dayac fara badan baa bulshada ka yimid, dayac fara badan baa yimid. Awlaadaan sharci ahayn baa dhalanaysa, waa laysu haystaa, intaa garteedii iyo mashaakilkeedii baa laga bixilaayahay. Intaa waxaa soconaya waxyaaba fasaadoo badan. Waalidku mas-uuliyaddiisa ha guto. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin xil baa idin saaran, xilka idin saaran qof walba waa la weydiinaya buu nebigu yuri sal alla alay slam. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muminiintii baa lala hadlayaayo, war xilka idin saaran guta oo naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gabadhu markay suuqa u soo baxdo, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ay gabadhu suuqa u soo baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo kii baabuurka ay soo kiraysatay la kaftamaysa oo la qoslaysa oo isagiina aan waabanayn. Ile waa waxa weeyaan nin arkay cidaan iska dhicinayn oo hadalkii la wadwada, waa wadwadayaa isagiina. Dukaankii hadday soo gasho waa saas, dukaamadii iyo subermarketadii la furay iyo baqaalaadkii baa la soo gelaya, iyagoo hablihii yareeraa qaarkood aan wax iibsanayn ayaa maantao dhan wax la baayacaya. Kaasay soo tus, meeqa weeye, kaas muxuu ahaa, kan saan weeye, maantao dhan waxba gadan maayaan. Laakiin waxaa la yska rabaa in la baaqbaaqo wiilasha meesha, in la dhex marmaro, in wakti lagu lumiyo, waxaasaa la rabaa. Ma ujeedaa? Waa wax khalada oo iyadoon aan shareecada sax ku ahayn. Kii dawaarka iyadoo heli karta gabarh marada u jarta bay nin u tegaysaa, ninkiina alla mid ka cabsanaya xishoonaya ma aha. Iyaduu mitirkii intuu u qaato iyo cabirkii wax ku cabirayay uu leeyahay xaggaa taag, xaggan isu qallooci, sidaan dheh, isgaabi, isdheeree, uu maanta meel mar meel ka saaraya. Iyaduna waxay moodaysaa inuu si wacan marada ugu jarayo, isaguna cabirka cabir kalea ugu hoos jira, cabir kalea ugu hoos jira, cabirka cabir kalea ugu hoos jira. Laakiin dee waxaa laga yaabaa inay qaarkood dareensan yihiin, inay qaarkood dareensanaynoo dee dadku wax xun iyo wax fiicanba waa leeyihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka: walaa yadribna biarjulihinna, dumarka, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaa loo diiday dumarku waxay ku xaragoonayeen qarsoonaa, lugaha dhulka hala dhicina, si waxyaabaha idinku xidhan xagga kubka iyo waxaa shanqadhooda aan loo maqlin. Haddii halkaa loo diiday shareecadu, maxaad u malaynaysaa midda lugaha qaawinaysa ee cududaheedii qaawinaysa ee maxaanku idhaahdaa jidhkeedii in kale qaawinaysa? Soo kama sii darna. Waxyaabaha waxaa khatarta waxaa ka mid ah in gabadhii intay cadar isku soo shubto, iyadoo isa soo cadrisay ee suuqa soo aadayso. Nabiguna wuxu yidhi sal allahu alay wasalam: walyakhrujna tafilaat.
Gabdhuhu suuqa markay dan u leeyihiin, gabadhu bannaanka suuqa usoo baxayso, dallaanina usoo baxda, lama ogola. Tafilaat bimacnaa hayra mutatayibaat, iyagoon cadarsanayn oo isa soo cadrin ha soo baxeen. Rasuulku wuxuu kala soocay cadarka ragga iyo cadarka dumarka. Tiibu rijaali maa khafiya lownuhu wa dahara riixu, wa tiibu nnisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixu. Ragga cadarkiisu waa midka markuu ninku soo maro urtiisa meel fog aad ka urinayso, laakiin midabkiisu aanu kuu muuqanayn maryaha hadduu mariyo. Hablaha cadarkoodu waa midka midabkiisa marada meeshay mariso ka muuqanaya, laakiin udgoonkiisa dee ninka qabo ursado usoo dhowaada mooyaane cid kale aanay, maxaanku idhaahdaa, u soo uraynin. Taasaa nebigu ku shegay sal alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamay ayuma imra'atin asaabat bukhuuran, gabadh waliboo cadar iyo unsi isku soo bukhaamisa, falaa tashhad macanaa salaata alcishaa, salaadda cishay nala soo tukani buu nebigu sal alay slam. Haddii salaadii la yidhi suuqiyay ugu soo bixayso kama sii darna, suuqiyay la aadin. Iminka waxa weeye cadarkii ayaa la marsanaya. Waxaad arkaysaa gabadhiyo ka iibsanaysa meeshii dukaanka, labaa la socda, gacantay bif isaga siinaysa ama maradeedii ku buufinaysa, mid kale ku buufinaysa. Maantoo dhan 10 cadar bay marba itus leedahay, marba itus. Waxaa laga yaabaa kan dukaanka haysta waa nin iska maskiinaho, marba xabad buu u dhiibayaa, iyaguna edabdarre u socdaana waana ka cadarsadeen, waana dambaabeen dee, ma ujeedaa? Laakiin si kale cadarka laysu tusi karaa oo qofka loo tusi karaa. Waxyaabaha aynu baraarujinayno waxaa ka mid ah oo gabadha quruxda iyo labiskeeda soo gelaya muslimadda ahi marka ay dukaamada iyo meheradaha imanayso inay gabadhu aada isu ilaaliso oo ragga codka inaanay u jilcin oo hadallada macmacaan. Dadka qaar baa qalbiga ka buka oo shahwa baabi'isay, oo haddii gabadhu la hadasho wuxuu moodayaa inay ka daba dhacday, markaasuu iska soo halamsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markaa hadlaysaan ragga hadalka ha u jilcinina. Haddaad doonayso shaambo, walaalo aboowo macaanow, shaambadani waa imisa? Maxaa intaasoo jaranjare ku geliya adiga? Shaambooga ma haysaa magacaa leha, waa imisa? Muxuu ku odhanaya marka isagiina intuu ku fiiriy intuuna jawaabin, hadduu de nin qalbiga shahwa baabiisaye, soo dhowow abbaayo macaaney, waa lagu hayaa, intaasoo shaambaan hayaa, kun magacoo kala duwan buu sheegaya, iyadii baa qoslaysa, isagii baa la qoslaya, hawshii halkaasay martay. Ilahay wuxuu leeyay falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha u jilcinin, dhulka ha u dhigina. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen gabadhu codkeeda inay weynaysaaba fiican, oo marada afka intay saarto markay ninka la hadlaysoo kale salaamu calaykum inay tidhahdoo kale, waxaa ma haysaa codka weynayso. Bacd almufasiriin fii kutubi tafaasiir bay ku taallaa inay codkeeda weynayso oo si uu maaragtay dee is yidhahdo wareedhe qofkan kula hadlay waa ninka warqab, uu iskaga maaragtay codkeeda inay weynayso. Marka hadal go'an oo aan jiljileec iyo labalabac iyo waxa aan maaragtay lahayn inay gabadhu ku hadasho ayaa shareecadu amraysa. Ilaahay baa kaaga warramay, wuxuu ku leeyahay fayatmaca aladii fii qalbihi marad, uu markaa damco u hunguroodo kii qalbiga ka bukay. Oo maxaa qalbiga ka haya? Muwadnaha laga haya? Maya, shahwa qalbiga baabi'is, shahwa qalbiga baabi'is. Marka dee waa arrin khatar ah. Haddii ninku dhalinyaro yahay oon reer lahaynna dareen baaba isaga jiraba. Soomaalida waxay doob dareen baa dilay, dareen baa isaga jira oo dee anteenadu waa u taagantahay. Inuu marka qofku is-ilaaliyaa la rabaa oo wax badan uu ka taxadaro si maaragtay uu in badan isu ilaaliyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhuhu. Gabdhuhuna wiilasha ka baydhi maayaan, wiilashuna gabdhaha ka baydhi maayaan. Maalinleedu anoo dariiqa maraya, duhurkii masaajid kusii socda, ayaa kuwaa waddadii isku gooyey gabdha ah. Mid banjaaj washtaa marka la hadlayo, naga baydho oo washa waa soconaynaa, waa kanaayo, saasaa loo ego, waa la iska sheekaysanaya, wallay ka tahayo, waaba lagu qoslaya. Markay soo dhaqaaqeen ayaa midi soo dheeraysa, waryaae kii markii dhoweed ooyaya aa maxaad ku ooyeysay? Wixiisu dhan oohin bay ka soo qaaday, maxaad ku ooyeysay? Halkiibaa ilaaq la iska galay iyo kala kaxeeyay noqotay. Wiilashu gabdhaha ka leexan maayaan oo ilbaxnimay moodayaan gabadhoo la isku dhufto, gabadhuna ragga ka leexan mayso. Waxaa intaba ka sii cajabsan labadan qole isku maqanoo midna mid aanu ka baydhayn, baabuurtiina laga baydhi maayo.
Haddaad tira qofka war gaadhiga ka baydh, uu kula yaabayaaba, wuxuu ku arkayaa baabuurta oon laga baydhin baa ilbaxnimo loo arkaya. Taasi waxay keentay marka darawalxumada jirta iyo baabuur ka baydhid la'aantu dhaawaca iyo shirku inuu batay keentay, oo dadkii maaragtay ay keentay anshaxumada jirta oo bulshadu inay iska daweyso u baahan. Ma reer baadinimaa keenaysa, ma indha adeeg kalaa keenaya, ma jahli baa keenaya? Wallahu aclam. Saraawiisha xidhashadooda, gabdhuhu inay saraawiisha xidhaan iyo garamada oo aanay xijaabkii iyo waxba uga hoosayninoo ay suuqa ku dhex marto waa shay xaaraam. Ragga iyo xitaa walaaladeed iyo hablo iyo dumar iyo in la dhex joogta lama ogola, laakiin ninkeeda inay isu gegeejiso dhibaato ma leh, ila isagii waa ninkeediiyo hubay isu yihin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Adna u labiso gabadha, adna ha kuu labisato. Marka dee ninku guriga joogo oo kale inuu is yidhaahdo reerkaaga isu qurxiyo, oo ila Soomaalidu ma yaqaanaan inta badan. Ninku markuu guriga tago garan dulufa iyo macawiis dulufuu xidhanaya. Waxaa lama guriga markaa tagtid garan fiican inaad xidhatid oo macawiis wacan xidhatidoo gabadhu isheeda qabanayso. Hadday adigu aad garan aad tuurtay xidhatid iyo macawiis daldaloosha, iyaduna dee waxay kuu xidhan shiid daldaloolay kuu xidhanaysaa. Dad marka waxaa tihiin si u kala dahsoon, haddana dantu ka dhaxaysaa tihiin. Lakin waxaa la guriga markaa tagtay garanka ugu fiican kaad ku soo dhidatay oo wadaday iska dhig, mid kale la soo bax, mid garba go'ahoo murqahaagu muuqanayaanoo maxaan ku idhaahdaa jirkaagu muuqanayo, macawiis wacan xidho oo gabadha aad tusayso, iyadoo ha kuu soo xidhato. Waa usluubka sharciga ah ee aadaabta oo labadan qofi qofba qofka kale baahidiisa inuu buuxiyaa la rabaa. Waxa sharciga ee wanaagsani ummaddu inay barato way fiicanta, oo ninku xaaskiisa ku kalsoonaado, hadday u labisato oo u xaragooto ayaamkan inaanu kulaba guursan baa laga yaabaa. Ile markuu guriga yimaadaba hadduu masaajidka ka baxo ama shaqada ka soo baxo wuu soo ordayaa, ilaa cadarkaagii iyo labiskaagii baa saaqay. Laakiin haddii kale maqaaxyahaasu waqtiga ku dhammaynaya, kowda habeennimu ku imanaya ama 11-ku soo dhaadhacaya. Adigoo aan afka ka odhan soo dhaqso, waa in dantu soo caydhisaa fiidka u yimaada aqalka ninku. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka in akhlaaqiyaadka iyo wax badan oo nidaamka ka mida nolosha qoysku in laysla fahmo waa laga maarmaan. Hubay isu yihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku idhaahdaa, ninka iyo xaaskiisu buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku xaaskiisa wuu isu qurxin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyaduna waa isu qurxin jirtay nebiga Caaisha radia allahu tacala canhum. Bal saxaabiyaadku waxay lahaayeen mara marka ay xaydka yihiin ay xidhaan oo u gaara, maalinta xaydku ka go'ana way maydhi jireen oo waa dhigi jireen. Rasuulku waa ku yaqaanay marka uu arko marada iyadoo xidhan inay xayd qabtu fahmaya nebigu sal Allah alay ali wasalam. Ma ujeeda, waa u labisan jirtay nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xaasaskiisii. Saasaa la doonaya. Waxaa ka mid ah gabadhu timaha ma gaabsan kartaa? Gabadha timaheeda ma gaabin kartaa? Shareecadu culimmadu waxay leeyihiin horta gabadhu inay timaha xiirto ama gaabiso lama ogola. Waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay timaha sida la gaabgaabinayo, haddaanay daruura keenin. Gabadhii madaxii baa xanuun kaga dhacay, ama cambaar baa gashayba, ama timihiibaa madaxiibaa injiri gashay, timo badan bay lahaydoo waa laga saari kari waaye in timihii qaar la jara mooyaane, ama maxaan ku idhaahdaa nabaraaba ka soo baxay oo ama dakharaa gaadhay oo in la dhayo u baahan gabadhii, ama gabadhii timihiibaaba timo adagoo juro ah oo inay diyaaro maaragtay habayse u baahan, ama timihiibaa aflaaqa noqday oo inta horeo dhan ayaa xabadiiba afar xabay yeelatay, si marka ay afka uga jarto oo tintu iyadoo wacan u soo baxdo. Waxa weeyaan dhibaato male wixii daruura sharciga ku timaado. Culimmadu waxay leeyiin, qaar waxay leeyiin waa jaa'is, qaar waa xaaraam, qaar waa makruuh, intaa way tilmaameen. Lakiin wixii daruuro ah wax dhibaato ah ma laha. Gabadhu quruxda kale ninkeeda aqalka markay joogto bootar wejiga ma u marsan kartaa? Waxyaabahan makeupka yidhahdaa ma u marsan kartaa? Bishimaha haddaan waxaan caafimaad ahaan waxba yeelaynin, ninkeeda inay isu qurxiso wax dhibaato ah ma leh, way isu qurxin kartaa. Timaha ma u casayn kartaa? Haa, timaha u casee, mar u Madoobe oo mar u casee oo marba doc ugu fidh. Waxa weye waa kuu bannaanta shareecada Islamka, waa kuu bannaanta. Hadday adag yihiin timuhu oo gabadhu timaheedu jurro yihiin, ma jilcin kartaa? Jilcisa ma marin kartaa? Hadday ninkeedu isu maxaan ku yidhahda labisayso, dee u samaynayso, caafimaadkeeda aan waxba yeelayn, wax dhibaato ah ma laha, way u samayn kartaa. Lakin kolley wax sii jiraya maaho, markiiba sideeda bay ku noqonayaane, wax dhibaato ah ma laha. Ma kaawiyadayn kartaa timaheeda? Waa la kaawadayaa timaha oo dee shanlo inta electriga la geliyo kulul baa lagu fidhaayo, timuhu saa u taagmayaan. Way samayn kartaa, wax dhibaato ah ma laha. Gabadhu waxyaabahaas ninkeeda hadday u samaynayso wax mushkilada ma laha.
Shareecadu ma diidayso waxyaabahay gabadhu ninkeeda isugu qurxinayso, wax dhibaato ah ma laha. Gabadhu ciddiyaha ma la bixi kartaa? Hablaheennan hadda jooga qaarkood dhallinyarada ah ciddiyihii bay la baxeen. Maxaana laga bartay? Waddamada markaad dhoofdhooftid adduunka meela marti, wax ajaa'ib aad arkaysaa. Waan meelaha Ashiyada u safray baa waxaan soo galay anoo waddamada Carabta dhex maray, waddan ka mid ah baan meel soo galay weyn. Meeshaasi waa meel masaajidkan la eg haddaanay ka weynayn baan isleeyahay. Waa meherad. Wax alla waxa meeshaa yaalla waa $1.50. Wax alla meeshaa waxa yaalla kulli waa $1.50. Waa soo galay, waa dhex marmaray, waxbaan ka yara iibsanaya marka, saabuun iyo waxbaan ka yara iibsanaya. Marka anoo dhex maraya, waxaan Ilaahay adda qadarkii waxaan weligayba arkin baan ku arkay. Waxaan ku arkay ciddiyo bac ku jira. Waan soo qaaday kiibaan ku yidhi, waxaani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yidhi, dumarkaa gashado, waa ciddiyo beenbeen ah, kuwa cadcadaana, kuwa cascasaana, sa u dhaadheero, way gashadaan, marna way iska saaraan. Shareecada Islaamku waa ku xaaraan inay gabadhu ciddida la baxdo. Xataa weysadeeda hadday ciddiyaha rinji mariso, weysadeedu hataa ma ansaxayso. Sababtu waa maxay? Fiqiga Shaaficiyada waad garanaysaan, fiqigaba weysada markuu qofku weysaysanayo waxaa shuruuddeeda ka mid ah biyuhu inay jidhka gaadhaan, soo maaha dee? Laakiin ciddidii rinji baa saaran, ciddidii biyuhu ma gaarayaan, dushay ka marayaan. Hadhow markuu cid dhammaado soo qolof dhacaya. Shareecada Islaamku maxay amartay? Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, alfitratu khamsun. Arrimaha Islaamku la yimid waa shan. Axaadiista qaarkood 10 bay sheegeen. Gudniinkaa ka mida, timaha hoosoo la yska xiraa ka mida, shaarubadoo la gaabiyaa ka mida, kilkishoo timaha laga jafaa ka mida, ciddiyahoo la yska guraa ka mida. Marka gabadhu iyo ragguba, rag iyo dumarba, in ciddiyaha lala baxa waa xaaraan shareecada Islaamka. Gabadha muslimadda ahi inay iska ilaaliso waxyaabahan dadka iminka fitneeyey, telefoonnada dhallinyarada lagula xidhiidhayo, internetadan bilaashka noqday, khasaa'ir fara badan buu keenay, mushkilado fara badan buu keenay, ceebo fara badan buu keenay. Gabadhu inay aada isu ilaaliso waa ugu naseexayn lahayn. Waxyaabaha dhaqankeenna waxaa ka mid ah, Soomaaliga ku jira dhaqamada xunxunay leenna, waxaa ka mid ah bulshadeenna oo aan kala socnayn. Gabadhii ina adeerkeed, habarwadaageed, ina abtigeed, kii dariska la ahaa, kii wax la dhiganayay, ummad kala soocan bama waa la isku dhex jiraa, waa la isku qasanaya, sawirkii baa la wada gelaya, waa la wada fadhiya, waa la faraka ciyaaraya, qaar baa dubnadii wada ciyaaraya, qaar baa wada turbaya, wiilal iyo gabdho oo isku dhex jiro saa isugu qasani. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, isagoo dadka aad ula hadlaya masaladaasi, iyaakum waddukhuula cala annisaa. War iska jira rag yahow dumarka inaad aqalada ugu gashaan raggiinaan maxaarimtaan u ahayn. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayo, bal ka waran alxamwa, ninka gabadha qaba qaraabadiisa, ama waa walaalkii ama ina adeerkii ama ina abtigii, ka waran? Qaala alxamwu lmowt, waaba geeri buu yidhi Nabi sal alla alay wasalam. Waxyaabaha aynu ku gebagabaynayno waxaa ka mid a dhaqanka gaalada in layska ilaaliyo, oo ah sawirada. Iminka waxaa soo kordhay in albunno la kaystado sidii waagi hore ahaan jirta, sawirro gabadhu ay la gashay gabdho kale, wiilal kale, darisyo kale, wakhtiyo aroosyo, ciido, album baa la soo iibsaday, waa laga buuxiyey, qolka fadhiga ama hurdadaa la dhigayaa. Waxaa la leeyahy waa lagu madadaalinaya, waa la daawanaya baa la leeyahy, ama iyadoo duuban baa la haystaayo mobeella ama sidhiyo lagu haya ama mimeriyo lagu haya. Shareecada Islaamku waa xaaraan. Guriga waxaasi ku kaydsan yihiin malaa'igtu ma soo gasho. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa tadkhulu almalaa'ika baytan fiihi suura. Malaa'igtu ma soo gasho aqal sawir yaalla buu nebigu yidhi sal alla alay ali wasalam. Maalintii aqalkiisa inuu soo damco inuu soo galo damcayna, nebigu sal alla alay wasalam daahiyo wuxuu arkay sawir ku yaallo, dib buu uga noqday. Rasuulka Ilaahayo, maxaan ku khaldamay? Ilaahay baan u noqonayaa, ii sheeg sawirkan waa maxay buu yidhi. Maradii waa daahi bay goysay, way kala dilaacisay, midna dacasad bay ka dhigtay Caaisha radia allahu tacaala, mid kalena barkimo iyo bay gal uga dhigtay baan filaya. Marka walaalayaal, dumarkaana wanaagsan ee qiimaha badan ee hooyooyinkeennu, hooyadeen waa dumar, walaasheen waa dumar, habaryarteen waa dumar, inadeerteen, eedadeen, dadkaasle waa dumarkeennii wacnaa. Wacnaanta Ilaahay idin siiye ilaashada, diintiinna ku dadaala, xaggiinna yaa nala ka soo kiingelin oo gaaladu nooga soo dhicin oo dhaqanka xun nooga imanin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dumarkeenna inoo xafido. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu hablaheenna inoo ilaaliyo, inuu akhlaaqda iyo diinta iyo xishoodka Ilaahay ku dhowro. Innagoo dhan Alla inuuna dhowro Alla ka baryaynaa. Wsala allahu wasalam.